Oday aada iyo aad nabadoon u ah, oday u ah, waayo aragnimo iyo khibradna u lahaa golo shacab hogaamintiis ayuu ahaa. Khibraddaas iyo waayo aragnimada uu lahaa iyo dulqaadkiisana waa midda lagu yiri waa golihii shacabka ee ugu muxuu ahaay habboonaa ansixinta shuruucda, numberka shuruucda la ansixiyey, waxtarkooda, dastuurka iyo hogaaminta muddadaas oo golahaasi aanay khilaafyo waaweyn oo culus iyo colaado waaweyn aanay ka dhex dhicin, ee howlihiisa ay si deganaanshiyo badan ku jirto ay u socdeen. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu bedelkiisana bedel khayr qaba inuu noqdo haddii Alla yihaah oo golaha sii hogaamiya. Intaa kadib, dalka Soomaaliya, walaalayaal, waa wada ognahay. Dadka meeshaan fadhiya inta badan golihii shacabka iyo aqalka sare ka koobmaan, sharci dejintii dalka iyo maxaanku irahdaa golihii wasiirada intaba xogogaal ayaad u tihiin waddadii dheereed ee lasoo maray, safarkii lasoo galay. Waddadaas dheer oo aad iyo aad wadda uu culus ahayday, laakiin culays kasta iyo maxaanku irahday daal kasta oo laga soo maray maanta aan laga qoomameynayn ee lagu faraxsan yahay wixii lasoo qabtay. Maalintii baarlamaanka golaha shacabka khaasatan aan dhaho ama labada aqal ee baarlamaanka la dhaariyey, ee baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay yihiin loo dhaariyey, dalku siduu ahaa iyo maanta sida uu yahay muuqaal ahaan gudaha hadday tahay iyo dibadda muuqaalkiisa ah hadday tahay intaba waa la wada garanayaa. Dhismayaal iyo infrastructure-ka ama maxaanku irahday waxaa ka qabsoomay dowlad goboleedyada waa la garanayaa. Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, kala ra'yi duwanaanshiyo siyaasadeed mar kastuu jiraa, waana soo jiray dabcan, haddana waa sii jiri doonaa. Laakiin waxay ahayday arrin aada iyo aada looga xumaado in ra'yiga dadka qaarkii ay isku dayeen in ay ku cabiraan ra'yigooda si aan habboonayn oo xoog iyo qore caaradii ay ku jirto, ayadoo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal laga daba leeyahay. Waa la garanayaa, walaalayaal, 4-tii sano ee lasoo dhaafay inta juhdi iyo dadaal ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda kala duwanba ku bixiyeen kala duwan aragti kala duwanaanshiyo kasta oo siyaasadeed oo jirta in si nabada lagu xaliyo. Inaan annagu meel kasta iyo maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay kasoo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fariisano, dhegaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin. Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan maxaanku rahdaye la fariisano, la hadalno, doonno inaan ra'yigeena ku qancino, dhegaysanana ra'yigooda. Haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano, naga fiican yahay iska daaya, xataa ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo. Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, taakana Allah ka dhigata in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo cadaynay, waa qaadanay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida in aan u sheegno siyaasadda dadkeenna mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee jooga ee mustawo kasta leh, wixii aan jeclaan lahayn oo dhan ma hayno, laakiin wixii lagu wada jirayey ee dadku wada aqbali kareen ee golayaashii loo ikmaday in ay go-aanada gaaraan ay inta ka doodan ay aqbaleenaan haynaa. Ra'yi wixii nala fiican yaa intaan soo qaadnayaan keennay baarlamaanka federaalka ah, waana hay-adda xaqa ule dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto amuurahaas.
Haddii sharci looga hadlayo dalka dhan uu leeyahay, haddii dastuur laga hadlayo, haddii maxaanku rahdaa heshiisyo caalami ah iyo laga hadlayo, dhammaan hay-adda xaqa u leh dastuuriga ah inay go-aan ka gaarto, go-aankeeduna uu kama dambays yahay baarlamaanka federaalka awaaye. Golaha wasiirada ma aha, labada qaybood oo baarlamaanka mid kamida ma ahan, maxaanku rahdaa madaxweynaha ma aha, waxa waaye baarlamaanka waaye. Wixii baarlamaanku soo ogolaado ayaa madaxweynuhu uu markaa kadib uu daba kacaa, uu ku raacaa, uu ku ansixiyaa. Haddii ra'yi kale uu ka qabana uu dib ugu soo celiyaa, uu yihaaho sidaanay sidaan amay sidaan ay dhaantaa ama sidaan amay ay muxuu ahaay wax ka dhiman yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa annagu ra'yigii aan qabnay, wixii nala qurxoonaay ee dalka maslaxadiisa annagu markaanu arkaynay aragtideenna ahay, baarlamaanka markaan keennaa waa nalagu diiday, waa laga fiican yahay nala dhahay ra'yigiin. Dood iyo dacwo kamaanaan keenin, annagaaba niri, annagaaba keennay, annagaaba ka dhacnay. See loo diiday, maxaa loo diidaa, maanaan dhihin. Anoo madaxweynaha jamhuuriyadda ah oo xaq u leh inaan dib u celiyo dha baarlamaanka ra'yigan ha laga fiirsado, ciladahan uu leeyahay ama waxaana ka imaan karo, ma dhihin. Waayo aan u dhihi waayo, ma xuma ra'yigayga haddii laga duwan yahay, ra'yi ka fiican la barbar dhigay inuu fiican yahay waa ku qaadanaya, waa qodob. In lagu wada jirayo dalkana uu hore u dhaqaajinayana waa ku qaadanaya, waa qodob kale. Labadaas markii laisbarbar dhigay, waxyaabo badan oo wixii aan rabnay ama aan soo jeedinay xukuumadda iyo maxaan ku raha golaha dowlad goboleedyada isku raaceen, ay soo qoreen, ay soo saxiixeen, ay soo jeediyeen, baarlamaanku ra'yi ka duwan markuu qaatay, kii baarlamaanka ra'yi noo ah, kaasaa qaraar noo ah, kaasaan wada raacday, kaasaan daba joognaa. Nasiib daro, xubno baarlamaanka ka tirsan oo baarlamaanka ka dooday oo ra'yigoodii dhiibtay, oo aan dhihi karo nasiib wanaag baarlamaanku ra'yigoodii qaar kamida wuu qaatay, waa lagu raacay koodii, oo baarlamaanka qaraaradiisii uu ku darsado, uu qaraar ku gaaray. Markuu baarlamaanka qaraar gaaray kadib inay inta soo istaageen haddana ay yihahdeen maya, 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 waxaasi sax ma aha. Waxaa nasiib darro kale ah, shalay markaan raadinaynay kursiga shacabka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay baarlamaanka federaalka oo wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wakiil ka ah, soo hor istaagnay oo aan dhahnay haddii la i doorto kow, lama, saddexaan samaynaya. Ee maalintii la i doortay ama qof la doortayna aan diido, dadka maan siraynay, baarlamaanka maan siraynay, maxaa isbedelay oo weyn oo dhacay oo ra'yigii oo dhan maxaan ku ihahdaa bedelay? Ra'yi bedelmi kara ma ahaa? Ma ra'yi markaas curtaya mase waa ra'yi soo socday oo muddo soo jiray? Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaa rabaa waxyaabaha inay qiimeeyaan oo ay dib u eegaan oo ay fiiriyaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inayna qiimeeyaan siyaasiyiinta haddaan nahay, ama hoggaanka aan joogno ama aan usoo soconno oo aan rabno in nala qiimeeyo waaye. Waxaana lagu qiimeynayaa waxaan dhahnay iyo waxaan sameynay yaana lagu qiimeynaya. Waxa qalbigeena ku jiraa dadku ma oga, ma ogaa kartid waxaa aniga qalbigeyga ku jira, laakiin wixii aan sameeyey ficil ahaan iyo wixii aan maxaan ku rahdaa ku hadlay ayaad igu xukumi kartaa, ad igu waxayn kartaa. Dalkan dowladnimadiisa meesha ay joogto inaan ka dhaqaajino ayaan ballan ku wada galnay, ayadaan kutubka jaamaca ah ee Qur-aan Kariimka aan gacanta midigta ah korka uga saarnay inaan dalka aan dhaqaajino, dhinac fiican aan u dhaqaajino. Dhinaca adduunka oo u dhaqaaqay balaayiinta qof ee dunida ku nool ee muslim iyo gaalaba leh, dhinaca ay u dhaqaaqeen ee wanaagga ay u aadeen, ilan shucuubta adduunkaan ka mid nahay inaan la dhaqaaqno la aadno. 36 sanaan ka gaabinay, aan dib uga dhacsannahay, inaan dib uga sii dhacno maaha. Waxaa intaas dheer, walaalayaal, dalkan taariikhdiisii waa ognahay. Burburka kadib Dagaallo sokeeye, qabqablayaal dagaal, hogaamiye kooxeed, kooxo kale oo qaarkood muxuu ahay diinta ay sheegteen ay ku dugaaleen, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waxaasoo dhan marka la isku soo celceliyo, hal shay oo ay ka midaysnaayeen ay lahaayeen. Halka shay waa maxay? Aniga hebelaa la iyiraa, saanaa la yeelaa. Hebel aniga saanaa la yeelaa, oo waxa keliya aan dhihi kara ay tahay yaa tol ii ahay, gadaal inta fiiriyo tolkeeyow aan dhihi karo. Nidaam iyo institution iyo shuruuc iyo lawaaix la garanayo oo dadku ay og yihiin inaan ka fogaado, go-aan dad badan ka dhaxeeyo oo ay dad badan inta ka tashadaan inay isla gaaraan ay tahay inaan ka fogaado, oo aan idhaa maya, anigaa iri, anaa rabo, anaa qaba, inaan maxaan ku irahda aan iraahdo sax ma aha. Siyaasadda qofaysan aan ka nimaado, siyaasadda aan ku dhex maamulno institutionka dhexdiisa. Institutionka markaan leeyahay xukuumadda iyo sharci dejinta ma aha, xisbiyada siyaasadda. Siyaasad ma rabtaa? Haa, hal meelaad leedahay, xisbiyaad leedahay, xisbiga aad, xisbiga noocaad rabto iyo mabaadida aad rabto ku salayso oo qawaaniintu ogoshahay, xisbiga aad. Xirfad maad leedahay? Haa, ururka dhakhtar maad tahay? Ururka dhakhaatiirta aad, halkaasaa dhakhtarnimada iyo masaalixdeeda looga hadlaa. Beeraley maad tahay? Haa, ururka beeraleyda, maxaan ku irahda, odayaashiisa la yaqaana aad, halkaasaa danaha beeraleyda yaa lagu hayaa. Macallin maad tahay? Ururka macalimiinta aad. Siyaasi maad tahay? Xisbi aad. Keligiis qof taagan, keligiis rag siyaasi ma aha. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed qarniga 21aad inay fahmaan nin keligiis tooxda ah waa ku soo dhibaatoonnay, waa ka nimiday. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa oy ka graduate garaysaa, waa inay ka qaangaartaa, waa inay ka dallacdaa. Meesheenna inaan joogno macquul ma aha. Dalka xisbiyo siyaasadeeduu aaday, xisbiyo siyaasadeedaa lagu soo tartamay, doorashaa lagu galay, waa lagu kala guulaystay. Dad ururadaas siyaasadeed ee xisbiyada noqon doona qaarkood ku soo baxay maanta ayaa mas-uuliyiin ah oo sharciyad haysto oo qof la magacaabay oo dikreeto lagu magacaabay aan ahayn. Horeyaan u sheegnay, waa ku celinayaa, waana ku celinayaa, dadka Soomaaliyeed qof aanay dooranin ma xukumaayo. Wakti hasaga dhuminina. Meesha ugu hooseyso, mustawaha ugu hooseeyo xukunka iyo mustawaha ugu sarreeya intii ka dhex leh, dadka Soomaaliyeed qof ay doorteen ayaa xukumaayo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur waxaa doortay golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeed. Waxay wakiil ka yihiin shacabka Koonfur Galbeed. Codkii shacabka Koonfur Galbeed ee loo soo dhiibtay ayay ku doorteen. Sidaas daraaddeed hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee ay suurto gashay in ay doorashada ka dhacdo, dadka xukumaya degmada Afgooye, degmada Baraawo, degmada Xudur, degmada Baydhabo, degmada Diinsoor, dadka xukumayana dadka degmadaas deganaa doortay. Dadka degmo kasta degan waxay doorteen dadkoodii degmada xukumi lahaa iyo dadkii dowlad goboleedka ku xukumi lahaa. Ilaa degmadan dadka ku nool dantoodii degmadana waa taallaa, dowlad goboleedkana waa jirtaa, dowladda federaalkana waa jirtaa. Tii dowladda federaalkana waa usoo socotaa, way dooro doonaan. Degmo kasta saddex doorashay gashay ay gelay hadday u dhiman tahay councilkeedii degmada inay doorato.
Golihii wakiilada ee dowlad goboleedka inay doorato, baarlamaanka federaalkana inay doorato degmadaas. Dadka degan degmadaas saddexdaas cod ayay bixinayaan. Sidaas daraaddeed dalkaani waxaa ka bilaabatay dhaqanka ah dad ay dadku doorteen, hogaamiyayaal ay dadku doorteen in ay dadku amuurahooda, shu-uuntooda inay go-aan ka gaaraan. War nin cid doorata aanay jirin oo keligii boodayo, dhacayo, ordaya, oo dowlado shisheeye inta lacag ka soo qaato lacagan qaybinaya, codadka waa gadanaya, dadka waa gadanaya dhahayo. Boqolaalka kun ee qof ee Koonfur Galbeed ka codaysay yaa lacag la gaaro, yaa lacag sii karo? Corruptionka meeshuu ku dhammaadana waa meeshaas, ogaada. Doorasho qof iyo coda waxay dishaa corruption ay dishaa, musuq maasuq iyo codgadashay dishaa. Yaa ii tolahey dabbaal meel inta soo istaagay yaa ii tolahey yiraahday dishaa. Dalkan masiirkiisa saxda ah meesha uu ku hagaagi karo waa doorasho qof iyo coda. Way bilaabatay, way dhacday, wayna saasayna ku dhammaanaya Ilahay idinkiisa haddii aan yiraah. Waxaan ogolnahay ciddii cilada ku aragta, ilaa waxa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waay. Haddou goldoloo la leeyahay, waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwo guulaysta iyo kuwo laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah. Xeeladaysi iyo maxaan ku idhahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg, dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa. Suuqa badeecada la keensadaana waa ra'yi, aragti. Soomaaliya noocaan ahaan rabaa berri inaan horseedo oon hogaamiyo oon ka mid noqdo oon wax ku darsado oon talo ku lahaado, saanaa lagaa rabaa. Laakiin cari gara anaa og, shalay basaan jooga, shala shaanaa laga dhacay, intaa laga booday, xaggaa la waxeeyey, yahu aa dhacday, maxaan ku irahdaa, hebelow waa xun yahay, waa qalqalloocan yahay, kaas waaye. Waxaasi wax macnole ma laha. Shalay waana dhaaftay, wixii shalay naga khaldamay ma sixi karno. Waxaan samayn karnaa maanta inayna naga khaldamin, beri inayna naga khaldamin. Laakiin shalay inta u noqonno wixii shalay ahay masoo sixi karno, laakiin beri inayna naga khaldaminaan yeeli karnaa. Shalay waayo aragnimo iyo khibraday leedahay, laakiin ninka shalay la nool, shalayaa kan dhacday, Shalayaa kaas war shalay maalintaas maalinteeda shalay maanta ma aha. Duruufuhu isku mid ma aha. Duruufihii shalay duruufaha maanta waa kala duwan yihiin, duruufaha maanta iyo kuwa berrina waa kala duwan yihiin. U diyaar garow kuwa berri soo socdo ee quruxda badanna u diyaar garow sidii loo qurxi lahaa, loo hagaaji lahaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed yaanay ku kadsoomin kelmadaha oraahyada ee faaruqa ah oo waxba aanay ku jirin, kelmadaha oraahyada xumaanta iyo colaadda iyo maxaanku rahday yowmulqiyaamaha inuu dhacaya ka sheekeeyo. Waa la dumayaa, waa la dhacayaa, waa la kala tegayaa, tuuladayaa la kala aadayaa, jahanama ma jirto, meel la kala aadaa male, meel la kala tegaa male. 36 sanaan duruufo gaar ku jirnay, maanaan kala tegin, waa isla joognaa, waan isla sii jooginaa. Nin xun, nin xun hadduu hogaamiye yahay iyo hadduu mid ka hoose yahayba asaa xun, asaa xun. Reer hebelaan xumayn, degaan hebelaan xumayn, cidaan xumayn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya baryahan waxaan maqlaa dowladdiiyo muxuu war Xasan Sheekh nin oo bulsho rayidoo ba ahaa jiraye, maxay tahay hadda muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaa. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. 5 jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu idaba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaa lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yidhaha? Dowlad, state, waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysanna dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa ayaan dhaweeto nimanaan saaxiibbaa waxay ku doodaan mudaaharaadaan samaynayna waa naloo diiday. Qarniga 21aad oo meel kastaahi muxuu ahay ay daroon miidiyaha uu leeyahay ay sawirayso, wax qarsoomi kara ma jiraan. 10 wiiloo dhalinyaro ah musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan inta loo soo dhiibo, qoryo daba miishaaraana lagu ilaaliyo. War musawirka Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegsa haddaa rabtid, xataa Qof ka fujinaysa ma leh, laakiin qor daba mishaar hala soo daba kicin, ha ku ilaalin. Wiilasha musawirkaas qalqalloocan watay iyo kuwa qoryaha wato ilaalinaya, kuwa qoryaha wato ilaalinaya badnaay tira ahaan, waa sawiran yihiin, ma ka been sheegaya, waa la arki karaa. Maanku ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, dhaqanka suuban ha shaqeeyo. Dowladnimada waa muqadas, ha la ilaaliyo, lianna waa noloshii dadka waay. Mid tabar yar, mid baahan, mid hanti leh, mid baahiyo gaara qabo, intaba waa soo marnay. Qax, kala orod, kala muxuu magaciisi. Dowladdu amni darro ma sababayso, amniyay sababee. Amni darraha sababin adiga muwaadinkow. Dowladdu jidadkii magaaladan xirxirnaay ee intaasoo sano soo xirnaayay furtay, ha xirxirin jidadka, ha xirin. Hadda jidadkii la furay oo muxuu aha intaasoo sano xirnaay, maanta in qof inta yimaado midna baabuur dhagaxa ku dejiyo, midna baabuur caraa ku dejiyo, midna maxaan ku yidhahdaye haskows oo isku rakibo, macquul maaha. Waa ku dheeraaday. Aada iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aan u hambalyeynayaa hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur. Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa mar kale iyo mar kale shacabka Koonfur Galbeed ee sida deganaanshiyaha iyo ammaanka iyo maxaanku irahdaa discibliinka leh inta u galay doorashadii ka soo baxday. Xamar doorashadii ka dhacday waxaa la yidhaha askariya booliis ah nin dharbaax. 13-ka degmo ee Koonfur Galbeed ee doorashadu ka dhacday askarina qof ma dharbaaxin xataa. Marka Ilaahay idankiis kuwa dambena waa sii qurxoonaan doonaan. Doorashooyinka teeramyada dambe imaanayana middan waa kasii qurxoonaan doonaan. Laakiin haddaynaan bilaabin, wiil inta dhasho ma dhaamiyo, wiil inta dhasho inuu dhaamiyo fitraa u dhexaysa. War wiilkii hadduu dhashaye aan fursad siino inuu gaaro cimrigiisa iyo xooggiisa, awooddiisa, meeshuu ku dhaamin lahaa oo reerka biyo u keeni lahaa. Dimuqraadiyaddii hadday bilaabatay aan gaarno meesha dimuqraadiyadda ugu fiican Afrika inaan lahaan karno, waana soo lahaan, inaan lahaan karnaan aaminsannahay. Ilaahay haddana waa leenahay.